Ninkan hadda hooyadanaa soo ogaaday. Ninkan Abgaal ma dhalin. Qisaan maanta inaga haya. Abgaal ninkan ma dhalin. Ninkan Dayax Dalnuurshe laan baa hayso. Marka la dhex jooga, mataqaana, Xamar fanaan kuma haystaan. Marka waxay isleeyihiin at least Abgaalka kula challenge gareeya. Aniga anuu faraha kaa qaaday oo dadka kugu soo horey iska daayo, si ninka miskiinka ka dhaco lala soo hadlay yaa repost wadaa meel walba lagu caayayo. Repost iska jooji haddaad ti lagu daayo. Ninkii isagaa de hadda aniga moogtahay igu maaraysta repost bigala dhamaan waaye, laakiinse awal waa iska daaya moogtahay. Dhowr jeer baa layla soo hadlay oo lagu yiri ninka ka dhac, dad buu ii soo diray, waa iska daayey. Ayaantan waxaan arkay meel walba oo caydayda lagu caayayo repost buu saaraya. Meel walbo lagu caayayo repost, akoon yaroo GB cayda lasoo dhigaya repost. Marka haddaan dul istaagaya maanta Qasqas, Dayax Qasqas waa ninkii ugu horreeyey oo reerkiisa dafiray. Ninkaasi muddada hadda buuqu socday ee is hayeen reer Somaliland iyo Abgaalba, hal maalin Shiikhaal ma ka maqasheen? Waxaan weydiinayaa, hal mar Shiikhaal baan ahay ma ka maqasheen? Hal mar post Shiikhaal leedahay isagoo soo dhigay maaragtay page-kiisa? Hal mar maaragteen hees Shiikhaal leedahay isagoo isku soo duubaya? Waa maya. Habeer Gidir buuba noqdayba ninka ugu horreeyay reerkiisa dafirayba. Shiikhaalna waa la dafiray, waaba laga tegay. This guy Shiikhaalba maahaba, this guy Habeer Gidirba weeye. Heer wuxuu gaaray adhi public figure-adii Habeer Gidir inuu soo geliyo page-kiisa. Public figure-adii iyaga rag iyo dumar ah iyo page soo geliyey. Labadii reere dhalay waa dafiray. Kuwii hooyada u ahaa ee Abgaal dameeru ku sheegay oo ka dhaansaday. Kuwii uu ka dhashay ee Shiikhaal haalna waaba dafirayba. Labadii reer iska dhalay waa dafiray. Warriku muxuu ahaa? Ma wacalba? Warriku ma la soo seexiyey? Warriku Shiikhaalba maaha miya? Ma Habeer Gidir baa ninku? Warriku yaa dhalay ninkani? Ninka ma Habeer Gidirka dhalaa? Ani waa gara waayey. Okay, maanta marka waxaan fiiriyey, mataqaanaa, waxaan islaa ninku waa qaldamaa, ma qaldama waaye. Waxa weeye waa Ilaahay, bini aadamku waa qaldamaa. Rasuulkeena sal Allahu alay slam baa waxa weeye xitaa iyo asxaabtiisii mararka qaar waxa weeye qalaad ku dhici jiray oo waa bini aadam, Ilaahay baa ka sixi jiray, diinta ka saxaysa. Okay, ninkan waxaan islahaa abtiyaashii waa raalli gelinaya oo wuxuu odhanaya abtiyaa raalli ahaada. Abtiyadii maahe, reerkii abtiyadii caayayey iyo raggii abtiyadii ku dhiiqaysanayey ayaaba page-kiisa lasoo gashaday, heesihiina waa loo qaaday. Bal ka warar, waaba qof aniga ilaa hadda waaba la yaabanaya mucjisooyinka caalamiga ah waxaana ka mid a. War ninkani wacal miyaa? Ninkan ma la soo hel mise xaaraan buu kusoo koray? Ninkani ma xaaraan buu kusoo koray? Shiikhaal waa wada fara iska badaaba, iyaga naf ma hayo. Iyaga Shiikhaal raalli aadan leeyahay. Anay caayi jireen Shiikhaal. Shiikhaasha maxay igu caayi jirteen aniga? Shiikhaal maalin baa anay caayi jireen, adhiitar iga samay, luuqa iga soocay, kow kaliba iga duuba. Ninkan idinkaba ma aha. Maxaa iniga isu keen watay Shiikhaaley? Waxba ninkama dhexeeyaan. Halkaa ina kala mariya. Reer Landheeraa baa tihiin, sharaf baa leedihiin. Waxaynu isku caynaba garamaya. Nin Habeer Gidir aan ugu haystaa, nin Habeer Gidiraan ku dheganahay oo Dayax Dal Nurshe la dhaho oo Sacada oo reer ayaan laa. Maxaa Shiikhaala iga rabtaan? Magaalada Ilaahayna kala geliya. Reer Landheeraa baa tihiin, culamada ummadda Soomaaliyeed baa tihiin. Reerkaas waxa weeye hantiilayaasha boqortooyada baa tihiin, Shiikhaaliya ee cirifka cirif Soomaali degan. Dayax Dal Nurshe waa nin Habeer Gidira weeye. Hadduu idinka yahay, bal boostiyadiisa hal maroo idinka ah itusa, hal maroo idinka itusa. Ileen maalin walba waa u dhigbaxaysaan, annaga waa nacaayaysaan, waxbaad duubaysaan, dadkaad caayaysaan, dembina waa ku jirtaane. Hal mar keliya isagoo idinka hadlaya miya aragteen? Ninkan hadda hooyadanaa soo ogaaday. Ninkan Abgaal ma dhalin. Qisaan maanta inaga haya. Abgaal ninkan ma dhalin. Ninkan Dayax Dalnurshe hooyadii waa Shiidle, hooyadii waa Shiidle. Dayax Dalnurshe Abgaal ma dhalin, abtina oo maaha. Keliya waa ku qaraaban jiray, waa iskaga qaraabanayay. Xamar buu ku joogay. Maadaama Xamar ku joogay foostadaasna hadda bal car waa kaas. Hadda cidda abtiga oo ha sheego, bal car jifida abtiga waa Dayax ha sheego. Ilaahay baynu ku dhaarshay, jifidaas ay dhashay caradho Daawud, Daawud iska le. Bal car jifidaas ha sheego, cid taqaana ma jirto. Abgaal oo dhan baas dhex maray. Raggii Abgaal ugu weynaa media joogaan waraystay. Waxaa lee sheegay ninkan Abgaal mama dhalinba. Ninkan hooyadii waa Shiidle, waa kuwa Abgaalka la dega, moogtahay, koonfurta xoogaa waxaa laga yaabaa Jawhar Jareer baa degan.
Makana iyo Shiidle waxay rabtaa ahaato, Jowhar degan, kuwa Jowhar deganna weeyaan iyo la soo koray. Marka wuu iska qarameeyey dee, dadkuna waa iska qarameeyaan. Qof kasta waa la qarameyn karaa, qof kasta waa la qarameyn karaa, waa la iska qarameeyey. Intaan kaaga tegayaa, haddaad nin raga tahay, reerkaaga ku fan. Haddaad nin raga tahay, shiiqaalnimadaada aamin. Haddaad nin raga tahay, Abgaal abtiyaashaa raaligeli. Haddaad nin raga tahay oo waryaha qofka bini aadanka eeg, waa sax, seediyada waa la ixtiraamaa, laba kala saara. Qofka seediyadii inuu ixtiraamo waa loo baahanya. Aniga kula hadlaya, seediyadii madaxa sii saaran yihiin, reer sharaf la weeye, waxbaana kama sheego. Maalintaan rabana ay haddaan rabo ammaanaya, waa wax normala. Laakiin haddaan reer seediga iska dhibo ka war oo reerkayga dafiraba, maalin baa la soo istaago, reer Shiisxaaq baana, reer Shiisxaaq baana, Garxajis baana, Garxajis baana, Hargeysa anaa iska leh, Garxajis baana. Ya Isaaq ay oran waar dee qofkan maxaa ay oranayaan? Anaga tag, Ilaahaga u dhime habarkii jirta, Ilaahaga u dhime ku tiraada la rabay. Laakiin waa iska dad iska dee, waxa weeyaan iska fanaan la'aan baa hayso. Marka la dhex jooga mataqaana Xamar fanaan kuma haystaan. Marka waxay isleeyihiin at least Abgaalka kula challenge gareeya. Yacni iyagu waxay rabaa mataqaana maadaama fanaan iyaga usoo bixi waayey, te way kula challenge garaynayaan. Challenge garayn intaa keliya ka doonay inay cabaar kor u riixaan oo dhaan bal Xamar yaalayna ka sheegan oo fan ayna ka muuqan waayin ee Abgaalka saddex nin baa usoo baxay, bal halkaa ka waxay hadda ma garateen? Ha, marka aasan kaaga tegaya, adiga kugu sii fogaan maayo, kuguna sii dheeraan maayo, waxdaas kuguma dhex jiraan. Laakiin haddaan artana kaa dhaco, repostiga jooji. Aniga anuu faraha kaa qaaday oo dadka kugu soo horey iska daayo, ninka miskiinka ka dhaco lala soo hadlay yaa reposti wadaa meel walba lagu caayayo. Repostiga iska jooji haddaad ti lagu daayo, mana hadli kartid, qalbadaa lagu jebinayaa. Maxaa repost kugu wataa? Maxaa ummadda u repost garanaysaa? Ma magaala ilaa si geshid? Haa, intaan geesta ka soo noqonaynaa. Horta waxaan arkay qodob aan maalin dhowta sheegay, maxaadaan taakiidinaya, haddaan taakiidinaya qodobkaadan hala duubto. Waxaan idhi dhallinyarada reer Xamarka ah ee gabdhaha caanka qaba ama guud ahaanba waa jilicsan. Hadday ahaan lahaayeen nimanka reer waqooyiga ama ragga kale bariga ee Soomaalida degan ama degan Jabuuti ama meelaha kale degan Jabuuti, afka iga dhacay. Jabuuti ka soo noqo, maalin walba Jabuuti afka igaga dhaca. Jabuuti ilaa hadda anu ma garanayo, warba kama hayaba. Wuxuu kaa yidhi un baan arkaaye, gabdhahooda way difaacdaan. Oo ii sheegay, gabdhahooda way difaacdaan. Yarkii hadda gabadha boqortooyada in adeerta ay ogaadeen Hanikaajel, isla maalinta inay ninkeeda leef soo galay, shafku garacday. Xitaa hadday iyada tahay buu yidhi, anaa garayga darraba, xaaskayga way jecel, carruur yarkaana ka dhamaada xaaskay, qalbadu jebiyey. Jilicsantii reer Xamarka ahayd 6 bilood baa hablahooda la caayaya, hal qof oo hadli karaa ma jiro. Waa waxaan maalintii idin sheegaya wey, anu iskama hadlo wixii aan markaa realityga aan ka hadlaa. Reer Xamarku haddii hablahooda laga dhaansado ma hadli karaan, waxba saasa ma isaga jiraan. Waxaa moodaa in bahda laga saaray masha qofka, bahdi baa laga saaray, ya dadka bahdi baa laga saaray, maba hadli karaanba. Gabdhihii baa soo fariisanaya meelahaas, hees isku duuduubaya. War sida raggaas hablahooda u difaacanayaan, hablihiina u difaacda. Ninkaa Dayaxana waxaan leeyahay, shout out to you saaxiib, legend baa tahay. Nin gabadhiisa la caayayo, la aflagaadaynayo ka aamusaa ma jire. Sida gabadha u difaacatay baa aniguna waxaan ku leeyahay landheera tahay adeer. Raggana waa mateshay, in rag ninkii ahaana waad mateshay, annagana waana mateshay. Soo iskuma raacin? Ma isku raacnay? Nin ragga ninkaasaa lagaa dhaa adeer, waa ka gangisternimo, xaaskaaga difaaco. Waxaan niyo soo qabsanay caaw dhan muxuu ahaa? Xaalad baa dhashay. Dadkani mawaalan yihiin niyo horta dadkani mawaalan yihiin, qalbadaa jaban. Saasun bay nagu soo celcelinaya, nagu soo celcelinaya, nagu soo celcelinaya. Okay, maanta Jabuuti aan dul fadhiisanaynaa. Maanta Jabuuti waan u tegaynaa. Bal imaadana soo dhawaada. Jabuuti baa maanta bal du tegaya reer Jabuuti. War horta reer Jabuuti dadka la yidhaahdo Ciisaha iyo Isaaqa Jabuuti ku badan. Ma Isaaq fara badan baa Jabuuti jooga? Horta anigu waa shakiyebe, Ciise waa iga waaleen, been bay ii sheegeen. Isaaq miyaa aad u fara badan miyaa jooga meesha? Ya Ciisow, mar dhow waa lala soo qarxinayaa sida Ogaadeenka loo soo qarxiyey. Jabuuti Ciise minority buu ka yahay, Samaroon iyo Isaaq waa ka buuxa. In Ciise la soo qarxiyay tegaysaa. Marka way noo dhunteen.
Waxay noogu dhunteen af Soomaaligan jajaban iyo maarata Faransiiskan iyo dadan qabyaaladda iyo waxa ka hadlin iyo dalkaa jooga. Waxa ganacsi jooga hadda soo qarxinaya. Hadda waxa ganacsi jooga haddan sida dowladdeegaanka u dhex degay baan Jabuuti u dhex degayna, insha Allahu tacaala, maca magaalada santarkeeda iyo waxa jooga haddaanan soo qarxinaya dhalabaana Jabuuti. Berri iga warsuga, soo balayna ma qaadin. Jabuuti hadda dhex gelayaa, waqti dhan baan, waqti badan baan gelinayaa.